Bollywood waxay ku faanaan taariikh qani ah oo shaneemo leh filimaan aan kaliya maaweelo ahayn balse ay dhiirigeliyeen malaayiin. Liiska sare ee 20-ka filim ee Bollywood-ka ugu sarreeya ayaa muujinaya kala duwanaanshaha iyo qoto dheeraanta shaneemada Indiya. Filimadan waxa ay bixiyaan waayo-aragnimo daawasho gaar ah oo ka gudubtay caqabadaha dhanka dhaqanka iyo luqadaha. Mowjadaha cusub ee shaneemada Indiya oo ay matalaan filimada sida Queen, Dangal iyo Gully Boy ayaa riixaya xuduudaha iyo sahminta mowduucyo cusub. Taariikhda hodanka ee Bollywood-ka iyo shaneemada heerka sare waxa ay sii wadaan inay maaweeliso oo ay dhiirigeliso daawadayaasha caalamka oo dhan. Haddaba 20-ka filim ee ugu sareeya uguna daawashada badan ayaa waxaa nambarka koowaad ku jira filimka Sholay oo la sameeyey 1975-kii. Dabaaldeg fanka aan waqtiga lahayn, Sholay isku dhafka ficilka filimka iyo jaceylka aan la dabooli karin. Filimkan agaasime uu ka yahay Ramesh Sippy waxa uu ku faanaa jilaa caan ah, wadahadallo aan la ilaawi karin, wuxuuna filimkan la sameeyey 1975-kii wuxuu nambarka koowaad kaga jiraa 20-ka filim ee ugu daawashada badan dalka Indiya. Waxaa nambarka labaad ku jirta Mother India oo isna la sameeyey 1957-kii. Hooyada Indiya oo markhaati u ah adkeysigii xoogga dumarnimada. Filimkan oo uu sameeyey Mehboob Khan waxa uu ku taagan yahay taariikhda shaneemooyinka Indiya isagoo xambaarsan nuxurka dhabta ah ee hooyada. Filimka saddexaad waxaa ku jira Dilwale Dulhania Le Jayenge oo la sameeyey 1995-kii. Sheekada jaceylka ee muhiimka ee Bollywood-ka. Dilwale Dulhania Le Jayenge waa farshaxan yaqaan wadnaha xaday. Filimkan waxaa director ka ah Aditya Chopra, waxa uuna dejiyey heer cusub oo dhanka jaceylka ah, waxaana u dabaaldegayaa guusha jaceylka oo dhan. Filimka afraad waxaa ku jira Mughal e Azam oo la sameeyey 1960-kii. Mughal e Azam oo uu hagayo K Asif waa shaneemo jahwareer oo daawashada dib ugu celinaysa heerka Mughal. Boqortooyada Mughal waxay ahayd boqortooyo casri ah oo hore oo ku taalay koonfurta Aasiya. Boqortooyadu waxay ka fiday cidhifka banaanka ee webiga Indus ee galbeedka. Filimka shanaad waxaa ku jira Pyaasa oo la sameeyey 1957-kii. Pyaasa waxa uu ka sheekeynayaa qiso murugo leh ee abwaanka halgamaa ah oo raadinaya aqoonsi iyo jaceyl iyadoo uu ku dhex jiro adduunyo hantiyadeed. Sheekada xoogga leh ee laxanka xamaasadda leh filimkan waa mid loogu talagalay quruxda farshaxanka iyo raadinta riyooyinka. Haddii aan fiirno filimada xilligan casriga ah la sameeyeyna, waxaa ka mid ah oo kaalinta lixaad ku jira filimka Lagaan oo la sameeyey 2001-dii. Lagaan oo daadahinayo Ashutosh Gowariker waa riwaayad shaneemo ah oo isku dhaf ah ciyaaraha wadaniyadda iyo sheekooyin dhiirigelin leh. Filimkan oo intiisa badan ku saabsan cricket waxa uu qabsaday maaweelo awaalka daawadayaasha adduunka oo dhan. Sidoo kale filimka ku jira nambarka toddobaad ayaa waxa uu yahay Three Idiots oo la sameeyey 2009-kii. Three Idiots oo ah filim ka sheekeynaya daawashada da' kasta leh oo ka hor yimaada habdhaqanka bulshada oo xoogga saaraya raadinta qof dareenkiisa dhabta ah. Sheekada filimka fikirkeeda xambaarsan ee bandhigiisa cajiibka ah waxaa si qurux badan u faafiyey daaraktarka Rajkumar Hirani. Sidoo kale nambarka sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Dil Chahta Hai oo la sameeyey sanadkii 2001. Dil Chahta Hai oo director uu ka yahay Farhan Akhtar ayaa Bollywoodka sawireed ku sameeyey isagoo muujinaya dhalinyarada reer magaalka ah iyo safarkooda is ogaanshaha. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira Kabhi Khushi Kabhie Gham oo isna la sameeyey 2001. Karan Johar oo sameeyey filimkan Kabhi Khushi Kabhie Gham waa sheeko qoys oo weyn oo sahminaysa qalafsanaanta jaceylka, cilaaqaadka iyo filashooyinka bulshada. Filimkan oo ay ka qayb galayeen xidigo badan ayaa waxa uu ka kooban yahay heeso xamaasad leh, heeso macaan iyo bandhigyo aan la ilaawi karin. Filimka ku jira nambarka 10aad waxa weeye Rang De Basanti oo la sameeyey sanadkii 2006. Rang De Basanti oo agaasimay Rakesh Omprakash Mehra ayaa kicisay ruuxda wadiinada ee gudaha Indiya. Filimkan xooga badan wuxuu taabanayaa musuqmaasuqa, dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo rabitaanka isbeddelka. Nambarka 11aad waxaa isugula jira filimada Bahubali The Beginning iyo weliba oo la sameeyey 2015 iyo weliba Bahubali The Conclusion oo isna la sameeyey 2017-kii. Bahubali waxa uu sare u qaaday shaneemada Indiya ilaa heer aan hore loo arag oo leh miisaaniyad hal abuur ah, muuqaalo cajiib ah iyo sheekooyin xiiso leh. Filimada ayaa noqday dhacdo dhaqan oo soo bandhigtay awoodda filim sameeyaasha Hindiga ee heerka caalamiga. Filimka 12aad ayaa waxa uu yahay Padmaavat oo isna la sameeyey sanadkii 2018. Padmaavat filimkan oo muuqaal ahaan xiiso badan waxaa director ka ah Sanjay Leela, waxaana ka sheekeynaysaa sheekada halyeeyada Rajput.
Boqoradda Padmavati. Qaabka quruxda badan ee filimka, labisyada quruxda badan iyo bandhigyada awoodda leh ayaa helay ammaan muhiim ah. Filimka 13aad ku jira ayaa waxa uu yahay Uri: The Surgical Strike oo la sameeyey sanadkii 2019. The Surgical Strike waa riwaayad dagaal oo xamaasad leh oo ku saleysan dhacdooyinka dhabta, iyadoo lagu sharfayo ciidamada qalabka sida ee India. Filimkan oo director uu ka yahay Aditya Dhar ayaa dadkii daawaday aad ugu gilgiliyeen qaabka dhabta ee u soo bandhigeen howlgallada ciidamada iyo geesinimadooda. Filimka ku jira nambarka 14aad waxaa ku jira Gully Boy oo la sameeyey sanadkii 2019. Filimkan oo uu sameeyey Zoya Akhtar waxa uu keenay muuqaalka hip hopka dhulka hoostiisa magaalada Mumbai. Waa filim lagu soo bandhigay hip hop aada u sareeya. Riwaayadaha muusiga ee dada soo socota ayaa muujinaysa halganka riwaayooyinka iyo guulaha raabka. Filimka nambarka 15aad ku jira ayaa waxa uu yahay Andhadhun oo la sameeyey sanadkii 2018-ka. Andhadhun oo uu ka yahay director ninka lagu magacaabo Sriram Raghavan waxa uu farsameeyey sheeko kakan oo khiyaano, qarsoodi iyo muusika leh, iyo weliba qaab ciyaareedkiisa ugu sareeya. Filimka waxa uu ku qasbayaa daawadayaasha inay sugaan ilaa ay dhammaadka filimka. Filimka ku jira kaalinta 16aadna waxa weeye Article 15. Filimkan oo magaciisu uu yahay Article 15 ama qodobka 15aad oo agaasimay Anubhav Sinha waxa uu ka hadlayaa arrinta xasaasiga ee takoorka qoyska India. Filimkan aad ku adag ee bulshada ayaa dhalisay doodo ku saleysan sinaan la'aanta iyo baahida loo qabo dib u habeynta bulshada. Filimka 17aad waxaa ku jira Dangal oo la sameeyey sanadkii 2016-ka. Dangal waxaa director ka ah Nitesh Tiwari. Waa riwaayad nololeed oo isboorti ku saleysan sheekada dhabta ee halgamaa Mahavir Singh Phogat iyo gabadhiisa. Aamir Khan ayaa filimkan jilaya, wuxuuna tusaale u yahay awoodda go'aan qaadasho, burburinta fikradaha qaldan iyo gaaritaanka heerka sare. Filimka 18aad ayaa waxa uu yahay Pinky oo isna la sameeyey sanadkii 2016-ka. Pinky oo uu sameeyey ninka lagu magacaabo Anurag Roy waxa uu dul socdaa mowduuc xasaasi ah, ogolaanshaha xuquuqda haweenka. Riwaayadan adag ee qolka maxkamadda waxay keentay arrimaha bulshada oo ay soo bandhigtay waxqabadkeeda. Filimka 19aad ayaa waxa uu yahay Badhaai Ho oo la sameeyey sanadkii 2018-ka. Badhaai Ho waxaa director ka ah Amit Sharma, waana riwaayad majaajiro soo jiidasho leh oo sahminaysa dhaqdhaqaaqa lamaanaha dhexdhexaadka ee la tacaalaya uurka lama filaanka. Filimka wuxuu caqabad ku noqonayaa caadooyinka bulshada, wuxuuna u dabaaldegayaa nuxurka qoyska iyo jaceylka. Filimka ugu dambeeya ee ku jira nambarka 20aad ayaa waxa uu yahay Super 30 oo isna la sameeyey sanadkii 2019-ka. Super 30 oo director uu ka yahay Vikas Bahl ayaa ka sheekeynaya sheekada xiisaha leh ee xisaabyahan Anand Kumar iyo barnaamijkiisii waxbarasho ee ardayda danta yar. Riwaayadan taariikhi nololeedka ah waxay muujinaysaa awoodda waxbeddelka ee waxbarashada.